Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrin xasaasiya oo aada u la yaab badan iyo madaxweynihii maamulkii Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiye, oo hawsha hadda socota ama qaabka wax u socdaan markaa la leeyahay waxa suuragal ah maxaabiistii markaa ku xirnayd magaalada Laascaanood ee Somaliland laga hayay ee la qabtay waqtigii markaa dagaalkii Gooja Cadde socday ee Somaliland iyo maamulka Khaatumo State, maxaabiistii tirada badneyd markaa oo SSC ay qabatay ama jamaahiirtu ay qabatay oo ilaa iyo alaankan markaa iyagoo ku xiran xabsiyadii magaalada Laascaanood, oo ina Bootaanna uu markaa kamid yahay ragga meesha ku xiran iyo saraakiil kale oo badan oo markaa faldambiyeedyo dagaal oo kasoo horjeeda ibni aadantinimada qaarkood markaa looba haysto, oo haddii wax walba ay dhacaan horey maamulka Khaatumo State ama isimadoodaba aynu uga haynay in markaa aan la sii dayn doonin ilaa markaa xukunkooda ay marayaan. Hadda waxaa soo kordhay in markaa hadda la dhaho madaxweyne Firdhiye waxaa la hadlay madaxweynaha Jabuuti oo markaa Firdhiye usoo bandhigay in uu maxaabiistan kusoo wareejiyo, si markaa isaga oo hay-adihii kaashanaya kabacdi ay Somaliland ugu wareejiyaan. Somalilandna wixii markaa hayso dee haddii hadalkaba ama wadahadalka markaa lagu soo daro, inkastoo dee maxaabiistu aysan tira ahaan aysan isku dhigmin oo ay kala badan yihiin. Arrinkaa waxaa la sheegay madaxweyne Firdhiye inuu diiday oo uusan aqbalin. Haddana foostadii waxaa lagu soo riixay oo ay ka timid iyadoo lasoo dillaandileeyey waa magaaladii Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo de waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi intii dagaaladu socdeen dee raggii iriisamka ama Irir Samaale isugu imaan jiray inay ahaayeen oo hawshan wada watay. Maanta marka in maxaabiistii Laascaanood ku xirnayd la kaxeeyo oo Somaliland lagu wareejiyo waa gebi ahaanba wax ka go-an markaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaado, oo wixii ayaga siyaasad dhankooda ah ama iskaga khilaafsan yihiin dhib ma lahan, balse waa ay ka go-antay maxaabiistii in la sii daayo oo Laascaanood laga sii daayo. Arrinkaas Firdhiye haddii uu Jabuuti markaa ka diiday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay maanta arrintii marka taagan tahay oo isagii ayaa Firdhiye dhahay igu soo wareeji. Arrinkaa markaa Firdhiye ma samayn doonaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa uu diidayaa, waa suuragal, balse Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye ma diidi karo, kamana hor imaan karo, oo amarkiisii ama waxa uu usoo jeediyo waa inuu qaataa. Isime iyo dad kale oo markaa ku taageerayaana waa ay joogaan magaaladii Laascaanood oo arrinkaa garab ku siinaya. Arrintu way xun tahay. Arrinkaasaa marka meesha taagan. Maamulkii maanta magaalada Laascaanood looma wada dhamma, oo intii shalay wada horgallada ahayd ayaa maamulkii gebi ahaanba markaa gacanta ku haysa iyo dhowr isinoo markaa iyagu shalayba dadkii dagaalamaya ka mid ah, balse siyaasiyiinta iyo maamulka inta gacanta ku haysa ayaa aynu ka hadlaynaa. Dadkii kale soo halgamay ama soo dagaalamay ama iyagu dhibaatada u soo maray maamulkan maanta bannaanka ayay ka wada joogaan oo waxba gacanta kuma hayaan. Haddii ay markaa taasi jirto, reer Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahante diyaar ma u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo soo codsaday in maxaabiistan la fasaxo inay markaa gebi ahaanba ku wareejiyaan oo ay fasaxaan oo faraha laga qaado? Waa arrin aad u layaab badan, dood badan keenaysa, dad badan ay iskaga hor imaan karaan, haddii loo baahdana dee wax fudud markaa noqonaysa. Balse kolley wixii ay noqoto mar walba go-aankeedu waa wax ka soo baxaya Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud taladeedii iyo go-aankeediiba hadda uu maamulkii Waqooyi Bari isagu gacanta ku hayo, Firdhiyana uu markaa mas-uul uga yahay. Videogan aynu rabnaa markaa arrintan maxaa ka jira iyo ma runba ma beenba inaynu isla aragno iyo Cali Daacuun oo arrintan ka warramay.
Waan maqlay Firdhiye Xamar inuu aadayo. Waxaan xogogaal u ahay oo afka Firdhiye ka soo baxday, aniga iiba uu sheegine dadkii uu u sheegay ii sheegeen, in dowladda Jabuuti ay aad u jeclayd inay maxaabiista Somaliland ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan Lascaanood, iyadoo la kaashanaysa Red Crosska, inay baldhex gasho oo isweydaarsiiso. Waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan wuu ahaa. Firdhiya waa diiday.
Balse arrinkan maxaabiista lasii daynayay iyo hawshaasi waa mid ayaantaanba socotay. Firdhiyana waa mid uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku bushgaraynayo in maxaabiista lagu soo wareejiyey isaga oo isagu markaa kala xaalo maamulkii Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kasoo bixi doona? Maxay noqon doontaa? Kulle waa aynu arki doonaa.
Wuxuu saaxiibadii ku odhan jiray Jabuuti baa idhibayso, i wareerinaysa. Maanta maxaabiista wuxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waan qabaa, waana fiican tahay.
Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii lasoo xidho waa inuu cadaalad helaa. Cadaaladdu waa maxay? Waa garsoor. Waxbaa lagu waayey, waa la sii daayaa. Waxbaa lagu helay, waa la xukuma. Laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah. Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diiday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigii baa kaaga xidhan.
Aqoonsigu ma dhammaada miya? Maalin walba ma aqoonsi soo taagan unbaa? Ilan wixii mar horaa la aqoonsaday waa lagu kala baxay. Dee aqoonsi kale marka laysugu hanjabay ama laysugu bootaynayo meeshii uma arko inay taallo.
Ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo. Haddaydnaan sii daynayn, dee maxkamad keena. War qodobkaa Firdhiye iyo Bidhaan iyo Timacadde iyo Ina Qowdhan iga gaadhsiiya.
Su-aashu waxa ay ka joogtaa hadda waxa uu taagan yahay Cali Daacuun. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka oo waa sax, Soomaaliya isaga madaxweyne ka ah, maamulkii Waqooyi Barina dee Firdhiye ayaa madaxweyne ka ah, waa isku xiran yihiin, wax walbana waa suuragal. Firdhiye haddii uu amar ku siiyo maxaabiista in uu markaa kusoo wareejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaaladii Muqdisho la geeyo, dee dabcan Firdhiya taa hadal adag kama oran karo oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu ka haystaa boos ama uu wax ka yahay. Waa nin raba mustaqbalka haddii Xasan Sheekh Maxamuud markaa waa lacalabe dib loo soo doorto, rajo weyn kale xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana aynu ognahay de inay si wanaagsan isugu xiran yihiin. Waxaa kaloo Cali Daacun noo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu marka koowaadba arrin ka soo galay, Firdhiyana uu ka diiday. Ismaaciil Cumar Geelle dee mar walba Khaatumo State way iska hor imanayaan. Hadda ka hor safarkii hore ee uu Firdhiya ku aadayna Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ku qasbay arrinkaas oo dee garaadadii iyo reer Khaatumo oo dhan ayaa ka wada diiday. Maanta marka maamulkii Waqooyi Bari, dadkii soo halgamay ama dadkii waktiga ku bixiyey ama dadkii dagaalamay oo wax walba kasoo qabtay maamulkii, gebi ahaanba magaaladii Laascaanood iyo maamulka gudihiisii ma joogaan, oo waxaad u malaysaaba in laga awood badiyey oo inta la sameeyey inqilaab iyagii dhanba markaa bannaanka loo tuuray. Intii soo dagaalantay waxa ugu dambeeyey, ama Harti ahaan ha kusoo dagaalamaan ama Dhulbahanta ahaan, ninka Maxamed Jabuutaawi oo maalintii shalay markaa la ceebeynayey ee xabsiga la dhahay waa loo taxaabaya, oo bahdil markaa meeshaas ay ka muuqatay ayaa magaaladii Laascaanood kaga soo haray. Isagana meesha uu maanta ku sugan yahay waa aynu ognahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka. Xaq buu u leeyahay intuu jeelka tago inuu soo dareersado. Haddii kale wixii ay rabeen odayaashaasi ma helayaan. Inaan iyagaanu ka maqallay, odayaashaasaanu ka maqallay, Xamar waxbaa nagaga xidhan. Dee Xamar waxa ay idinkaga xidhani waa tabaadul, waa isku danaysta.
Gebi ahaanba shalay markii uu dagaalku socday, dadkii iyagu horgallada ahaa ama reer Khaatumo State ay cayn jireen oo ay dhihi jireen waa horgallo raba inay markaa beeshooda Dhulbaanta baabi'iyaan ama ay la dagaalamaan, de waa raggan uu hadda Cali Daacun soo tiriyey oo maamulkii Waqooyi Bariba iyagu markaa gacanta ku haya oo dadka markaa maanta loo sacabatumayo ayaa ay yihiin. Waxa dhibka weyni marka uu ka imaan doonaa ama laysku qabsanayaa waa maxaabiistan marka uu hadda Cali Daacun ka hadlay ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in lagu wareejiyo, horeyna oo loogu diiday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Fadhiya la dhahay oo Fadhiya markaa u diiday. Maanta haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa weydiiyo, xitaa haddii ay ka diidaan reer Khaatumo State Firdhiye, dee Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud markaa ma diidi karo oo waa uu ku qasban yahay arrinkaa inuu sameeyo. Taa marka maxaa ka qurux badan marba haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinayo, dee maamulkii Khaatumo State ayagu maxay arrinkaa uga samayn waayeen?
Wax aad leedihiin oo meel taagan oo aad ku doodaysaan ma aanaan arag. Xamar baa wax nagaga xidhan yihiin. Muddadii aan Laascaanood joogay afkoodaan ka maqlaayay sida ay u dhigeen. Haddii Allaba kuu reeyo shaxdana, dee waaba sidaa. Haddii waxayna kaga maqan yihiin, Waxaa idinkaga maqan saad u heshaan dee sii daaya maxaabiista, ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista eh.
Kulle arrinkaa maxaabiistu arrin fudud ma noqonayo dabcan. Waa arrin muran iyo dood badan ay ka imaan doonto, waa arrin laysku qabsan doono. Aqoonsigii haddii ay markaa tahay dee nimayo allan alle maalin kasta ama asbuuc kasta ama bil kasta dee dowladdii Soomaaliya lagama sugaya aqoonsigu. Aqoonsigu already wuu dhacay, waana lagu kala baxay. Maamulkii Waqooyi Barina waa maamul ka tirsan dowlad goboleedyadii markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Aqoonsi kaloo haray dee ma u malaynayay inuu markaa jiro, iyadoo dan gaara markaa leeyahay ma sheegine. Marka maanta dee kadib ma la dhihi doono aqoonsi baa loo baahan yahay ama caddayn baa loo baahan yahay. Waxaas wax meesha yaalla maahan oo Soomaaliya oo dhan baa og, cid walbaa markhaati ka ah, wax walba ayaa lasoo wada maray, wax walba ayaa lasoo wada qabtay. Marka taas in lagu xujeynayo oo la leeyahay aqoonsi baa idiin dhiman ma u malaynayay. Balse taas waxaa ka muhiimsan oo kaba horeysa waa Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye wixii uu markaa u furo waa ay ku qasban yihiin reer Khaatumo State oo ma diidi karaan, sida hadda aynu u jeedno qaabkay u socdaan ama wax loo wado. Haddii uu dhaho macal ina Bootaan iyo maxaabiista dhammaantoodba ha la sii daayo, maamulkii Khaatumo State iyo garaadadii markaa hadda inta xayndaabka ku Firdhiye iyo horgalladii Muqdisho ka yimid maanta mas-uulka iyagu markaa ka ah maamulkii Khaatumo State, intaaba ma diidayaan. Waana raggii shalay iyagu markaa dagaalkaba diidanaa kana soo horjeeday dagaalkii socday. Maxaabiistii horta wakti way qaadatay oo muddo dheer bay qaadatay. Maamulkii Khaatumo State waxay taageen dee dadka qaarkood sida Faysal Bootaan oo kale, dad oo markaa faldambiyeedyo dagaal xadgudub ibni aadantinimada ka baxsan sameeyey baa ka mid a oo ina Bootaan ka mid yahay oo aan markaa gebi ahaanba la sii daynayn. Xaaladaas marka siday noqon doontaa waa arrin isku cakara, balse mar walbaba go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaro in ay ku dambaynayso ayunbay ila tahay.
Mid badan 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 bay ahayd oo la doonayo tala xumada in xoog lagu riixo, in xoog Firdhiye lagu soo celiyo, in xoog Xamar xiriir lagula yeesho. Weydiin ma aanay garan waxa ku hoos jira, ma aanay garan cawaaqibka iyo cilib xumadeeda, ma aanay garan.
Yacni Cali Daacun wuxuu taagan yahay si Xamar loogu xirmo ama Xasan Sheekh Maxamuud markaa maamulkii Waqooyi Bari looga dhaadhiciyo maamul isaga taageersan oo u diyaara inuu yahay, oo sida aynu markaa hadda dee dad badan kaba aragnay ama aynu kaba maqalnay, isima ama siyaasiyiinba ha ahaadaan, oo taagan Xasan Sheekh Maxamuud waanu rabi lahayn haddii uu weligii iyo alle intuu xitaa ka dhimanaya uu meeshaa taagnaado. Sidii loogu xirmi lahaa ayaa mar walba la sameynayay, balse waxa ka imaan doona cidi marnaba kuma fikirin. Oo hadda kor waxaynu ogeyn shan maxaabiista ka mid a in markaa la sii daayey oo codsigii Xasan Sheekh Maxamuud ka timid iyo hawsha oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku sheegay dib u heshiisiinta markaa uu wado inay kow ama aasaas ay u tahay, oo maamulkii Khaatumo Statena wax bedelasha ama wax hadala ama wax xujo ah shantaa maxbuus ee markaa horeba lasii daayey maysan wax condition kumaysan darin. Maanta marka oo Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maamulkii gacanta ku wada haya, hadduu dhaho de ha la sii daayo, dee dad qaarkood inay ka caroodaan ama ka xanaaqaan ma sheegin. Balse Xasan haddii u baahdo cid ka celinaysa ama cid ka hortaagan anugu shakhsiyan uma jeedo, oo wax walba waa loo samaynaya.
Dad ximinaya baan u arkayay oo waxaan la ordaya.
Waa hagaag. Haddaba videoga waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo oo wax badan ma siisiin karno, intaas ayaa idigu filan. Cali Daacunna kulley dee muhiimadii iyo hawshii uu ka hadlayay iyo talada maxaabiista iyo qaabkii markaa loo wada kulmay ama wax laysu dhahay intaba hadda waa aynu ka maqlaynay. Midda kale, mid isaga keligiiba ku kooban maahan Cali Daacuun, balse hawshaani ayaantan oo dhanba waa ay socotay, ama labadii asbuucii hadda ugu dambeeyeyba ama asbuucii ugu dambeeyey, oo mar walba mid arrinkeedu miiska saarnaa ayaa uu ahaa. Inkastoo dad badan oo markaa kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State ama siyaasiyiintoodu aysan weli banaanka usoo saarin oo aan laga hadlin, balse waa wax miiskii saaran oo u baahan markaa in dadkii reer Waqooyi Bari iyaguna markaa ay ogaadaan meesha ay wax marayso ama xaaladdu si ay noqonayso. Kolley wixii cusub ee kusoo kordhana waa arki doonaa. Videogana halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.